Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Ahlan wasahlan. Haddii aad cod maqlaysaan, halkaa bal iigu soo qora, iisoo sheega please, fadlan. Allah idin barakeeyo. Sagaal Maxamed Jire, cod ma jira inaad waa ku salaamaya dargacada. Waa jira soo maa? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waaya, anyways, bal ciddii aad u share garan kartaan u share garay hadday nagala soo qayb galayaan. Waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed waama bacd. Dhammaan waa idin salaamaya. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Saacaddu aniga waxay tahay 1 iyo aroornimo iyo 7 daqiiqo, sanadku 2023, bishu 7 oo July ah, maalintuna 10 weeye maanta. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waabaan xusuustay wiilashayda midaa dhalay, ka labaad baa dhashay maanta, dhalashadiisii maanta ay tahay July 10th. Marka waa inaan hadhow la hadlaan aabo dhalasho wanaagsan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Watiino de in dhaweyto ma soo gelin asbaabo jira dartood. Sidaynu isku naqaano ama adii taqaanaan, xoogaa hadalkaygu marmar waa wuxuu noqdaa hadal qallafsan oo aan magaranaysa dadka xoogaa yaraa magaranaysa aanay qaadan karin. Soomaaliya haddaynu nahay, de runta baasha runta la yidhaahdo iyanagu iskuma fiicnin, col baynu nahay. Mar haddaynu col nahayna, de qofkii runta sheegay isna waa lala coloobayaa. Aad baan ku salaamay abti, waa ku salaamay. Soo dhowow dhammaantiin, soo dhawaada rag iyo dumarba, Allah idin barakeeyo. Marka sidaa darteed ayaan u gaabsaday oo aan siri xilli adag baa lagu jiraa, xasaasiya. Kolley dadka inta wax magaratada ah hadalkayga si kale u fasirtaan, waxaanan u jeedin bay foodda u saaraan, micnaha hadalkayga ayay dilaan. Aniga laftayda burush aan qaban bay mariyaan marmarka qaarkood, waanay dhici jirtay. Waana de waxay salka ku haysaa runtaa aan la jeclayn. Marka waxaan jeclahay anigu khaladka inaan markaaba farto ku fiiqo, waayo haddii aad khalad qarsato, isaguna wuu ku qarsanayaa. Nolosha intii la noolaabaa laga soo qaatay examples fara badan ama fara badan. Marka mar haddaan jeclahay inaan runta sheego, Ilaahayna igu jecelyahay inaan runta sheego, ka leexan maayo ma raba. Si kastaba ha noqotee, saaka hadalkaygu wuxuu daaran yahay qodob ama laba ama saddex sidaan meesha kusoo qoray oo runtii muhiima oon doonaya inaan laba cishaba ka hadlo, haddana dib baan u yara dhigtay. Mid waxa weeye qolyahan hadda inoo soo jabay, horgallada la yidhaahdo inagu soo jabay, oo runtii khatar weyn inoo ah markaan runta isu sheegno, inagoo aan u eegin horgalku cidduu yahay iyo cidda la saaxiibka ah iyo hadduu kuu roonaan jiray adiga shakhsiyan gaar ahaan ama uu jilibkiina u roonaan jiray. Arrinkaas waa laga gudbay. Maanta qadiyad guud baa taalla, dhiig fara badan baa inaga qubtay, dhallinyaro fara badan oo mustaqbal sugi lahaa ayaa inagaga baxay arrintaa iyada. Marmarka qaarkood aniga ayaa dib isu eego idhaa, warniyo malaha waad ka gardarayd reerka Dhulbaanta la yidhaahdo, markaad 4, 5, 6 sannadood, 7 sannadood meelaha ka qayliyi jirtay, Ee aad odhan jirtay war fadhiga ka kaca, war gumaysiga iska war gubaabadii iyo canaantii iyo wixii ayaa markaa yara xisaabtamaan idhaa, wallaahi niyo malaa nimankaa haddaanad berigii sidaa ku tidhaahdeen, soo maanta may noolaadeenoo dadku ma wada joogeen, dulli kastaa iskaga jireen. Haddana waxa weeye dee horaa loo yidhi, xorriyad aan dhiig loo qubin xorriyad ma noqoto, hadiyadna layskuma siiyo. Haddaad ogtihiin, waxaan idinku mahmaahi jiray mahmaha aan hagaagsanayn oo ay ugu weynaytii aan odhan jiray, inaad maalin keliya sida libaaxa u noolaato baa dhaanta inaad 10 sannadood sida bisadda u noolaato. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta libaaxii baa tihiin oo meel fadhiya, olkaa ka magaranaysa ka guuxaya, aan cidina soo hollinayn, cidina ma garanaysaa isku dayayn. 33 sannadood waxay beeldhan iyo inta raacsan ay dhisanayeen ayaad salka dhulka u dhigteen. Waxaan jirin baad inay tahay bannaanka soo dhigteen, macawistii baad ka furteen, nigiskiina waad ugu darteen. Marka waa cawro meel taagan ayaad ka dhigteen la odhan jiray nidaamkii Somaliland. Aad iyo aad baan taana idinku mahadnaqaya, Allah idin barakeeyo. Dee la-aantiin halkaa aanu maanta joogno maanaan joognin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna xasanaadkeeda iyo ajarkeeda ha idinka siiyo. Intii naga dhimatayna shuhadaa bay ahaayeen, xaq ku dagaalamay una dhintay. Waayo dee diinteenna waa dee mogtay noo bannaysay marka lagu soo duulo oo dumarkaaga lagu soo duulo oo xoolahaaga lagu soo duulo oo gurigaaga lagu soo duulo oo diintaada lagu soo duulo oo dadnimadaada lagu soo duulo, waa marka ay xalaasha kuu tahay inaad adna dhiig qubi karto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii naga dhimatayna shuhadaa fii sabiili illah bay ahaayeen, wixii Ilaahay kitaabkiisa ku qoray bay ku dhinteen. Shaki kama jiro, shaki kama jiro, muranna kama jiro nimankaas inay ahaayeen ahluljanna, sida Ilaahay u bashiray iyo nabigiisa Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam suubane. Halkay ka baxeen waa inoo maran tahay, laakiin Ilaahay cawad khayr loo inoo gelinaya biidni Illahi alkariim. Ilaahay waa inoo buuxinaya, maalin waa inoo buuxiyaa. Way qaarna waa dhimanayaan, qaarna waa dhalanayaan. Magaca ayaa dee wax walba ka weyn iyo sumcadda iyo karaamadda Ilaahay ku abuuray. Waayo maalin wal maalintii qofka bani aadamka Ilaahay uu ka soo saaray raximka hooyadii ee bannaanka soo dhigay, wuxuu soo raaciyey wax la yidhaahdo karaama. Karaamad buu soo raaciyey uu Ilaahay u sheegay inaan cidina ka sarrayn wixii Ilaahay uumay ee bani aadama, sharaftiisa, wanaaggiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa, intaasoo dhanna Ilaahay baa kafaalo qaatay oo dadka u sheegay oo yidhi: anaa mar walba idin garab taagan, anaa mar walba idin hor taagan, anaa mar walba idin daba taagan, dhan walba waan kaa jiraa, ha u baqin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaas waxay ahayd iska guud bay ahayd. Waxaan doonayaa haddaba inaan laba arrimood ku magaranaysaa bal ku furo arrinkayga. Horgalo maxaa tahay? Mr Horgale, who are you? Who the hell are you? Horgale waxa weeye waa nin kula dhashay oo adiga cadow kugu noqda, oo shisheeye kuu soo raaca, oo shisheeye kuu hodadaadeeya, oo shisheeye kuu kada, oo shisheeye kuu jabiya, shisheeye kuu jabiya ayaa horgale la yidhahdaa. By definition, bimacna alkalima, waa nin adiga doonayo, waa nin adiga doonaya inuu dadka kaa dambaysiiyo, waa nin adiga doonaya inuu gunkaa dhigo, oo nin uu isagu shaqeeyo uu ku gumaysto. Waad ifahamteen soomaa walaalayaal? Waad ifahamteen baan filayaa. Marka waxa weeye horgale ninka la yidhaahdo marka aan ka hadlo, horgale waa ninkaa xun, waa ninkaan wanaagsanayn, waa ninkaan hooyadii u roonayn, waa ninkaan aabbihii u roonayn, waa ninkaan walaalkii u roonayn, waa ninkaan adeerkii aan u roonayn, eedadii u roonayn, habaryartii u roonayn, ayeydii u roonayn, awowgii u roonayn, cidna aan u roonayn, ku dhalayn aan u roonayn. Waa ninka ragga ee sharafta leh, maskaxda dhigi.
Madax buu uga tagaa ilmihiisa, madax ayuu uga tagaa, sharaf ayuu uga tagaa, magacuu beritoole ku faani karo ayuu uga tagaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, hadda kuwa horgalayaasha aynu u naqaano waxa ay dhaleen maxay ku faani doonaan? Aabbahaa muxuu ahaa marka la yidhaahdo, aabbahay horgalo ahaa miyuu odhan karaa? Hadduu odhan waayana dee been buu sheegayaa. Qofkii been buusan dadka u sheegaya, naftiisana u sheegaya. Marka waa ninkaas qiimaha uu leeyahay waa kaa qofka horgalaha lagu sheegaya, nin iyo naag wuxuu doonaa noqdee. Horgale waa ninka halkaa ina dhigay. 2007 dad xora ayaynu ahayn, maamulka Puntland baynu ku tirsanayn, inkastoo aynan ku qanacsanayn. Waxyeello uu inagu hayay ma jirto, dhuluu inaga haystay ma jirto. Waxaa keliya aynu xoogaa yara diidanayn habka nidaamkooda u dhisan yahay ee markaa iyagu reerka iyaga ay qaateen inay madaxweyne iyagu noqdaan, oo probably ilaa markaa malaha waa madaxweynihii labaad ha saddexaad dhexdooda ayaa magaranaysa ay kusoo nimankan dhulkeena soo galay. Innagu maynaan diidanayn inaynu walaalahan wax la qaybsanno, laakiin waxaynu diidanayn war sida aad wax ku wadaan waa qaldan tahay, bahashu meerta ha noqoto, reer keliya yaanay ku koobnaanin. Khilaafkaas waa iska jiraya, laba nin walaba khilaaf guri ku wada nool ayaa khilaaf dhex maraa, wuxuun ma garanaysa aanay arrin hor yaallaan labadooda mid si u arkaa. Horgalaa inoo keenay nimankan. Horgalaa intuu u tegey buu yidhi, kaalaya dadka iyaga alla duleeye, kaalaya qabsadoo anigana xooga ay siiya. Sidaasaa laynagu soo galay. Xoog inooguma iman, xeelad inagagamay qaadin, xoola ay inagayna siiyeen inagagamay qaadin, xoogaa yaro afraad ayay xoogaa yar u tuureen, weliba magac xumana u raacshay. Sidii hadday nagu soo galeen waad ogtihiin dee dhibka ayna soo mariyeen, dhibka ayna soo mariyeen waad ogtihiin. Intii nimankaas ina haystay waad ogtihiin dadka bilaa sababta laynooga dilay, habeen walba madaxa laga toogan jiray, magaranaysaa, waa kano ay iyagu ka warqabaan cidda toogatay, haddaana iyagu de ahayn ba aanay u fulinayn nimankan. Ciilkii ina gaadhay iyo habeen walba qofkii aynu jeclayn oo ma garanaysaa markuu salaada ka soo baxo masaajidka hortiisa lagu sugayay ama gurigiisa markuu galay loogu gabanay, iqsumu billaahi beenna idin sheegin maayo. Anigu Laascaanood waan ku sigtay, anigu Laascaanood waan ku sigtay. Guri aan ku leeyahay meesha deganaa ayaan habeen anoo ka imid makhaayaddan baan tegi jiray la yidhahdo Aran, yarkii ii sheeg ina Cali Haybe uu haystay, ayaan halkaasaanu iska soo sheekaysan jirno, kusoo cashayn jiro. Hadhowaan mugta transportation waxun baan soo raaci jiray xaafadda. Marka mugdi weeye, horena waan idinka sheekeeyaan u malaynayaa. Markaan ka degay transportkii siday laamigii ayaan saa uga soo gudbay, xaafaddaydii baan soo aaday. Halkaa shishe waxaa hal nal baa ka daaran oo nalalkan magaranaysa bilyati bahalkan street lightka baa ka daaran oo iftiinkiisi ii muuqdaa. Marka haggaa waxaa ka soo baxay qof dheer, nin dheer baa ka soo baxay. Ilmaadareyaal, waxba idinku daalin maya sheekada. Waa markay ugu xumaydo, waa 2016 baan u malaynaya ama 17, one of the two, sanadkaa iyo labada sannadood, sanad iyo waan joogay iyo xoogaa halkaas marka laysu geeyo oo 16-ka bartankiisii iyo 17-ka bartankiisii somehow. Marka dad baa la dilaa reer Laascaanood. Markaa wareystayna waxaa ku odhanaya qof baa qof dila oo madax duub weeye oo madaxaasu kaa tooganaya waa kaasoo. Marka intii aan joogay ilaa laba saddex qof baa la dilay. Dadku kama daba tagaan qofka la dilay, qofka la dilay bay dul fadhiistaan, kii wax dilay ma daba cararaan. War maxaad u qaban weydeen oo ninka uga daba tegi weydeen? Ila qoryo waad sidataan oo bastoolada iyo balaaya halkaa ku wada sitaan oo waa kana, ma garata. Waxay yidhahaan looma dhowaan karo, waa sharpshooter oo halkaasuu kaa tooganayaa bay ku leeyihin. Waa waxa weeye waa wax la iska dhaadhiciyey, waa been la iska dhaadhiciyey oo ma garanaysa dee ummadda lagu niyad jabinaya oo waa dacayad ka timid SNM iyo ragga u shaqeeya. Marka qof waliba naftiisu u baqaya, wax odhanaya, "Why do I care haddii qofkan la dilay? Anna maxaan uga daba dhimanaya?" Waa si aan mandaqu u shaqayn, waa si khaldan.
Sheekadaydii yaanan markaa ka leexanine, anigoo soo socda ayaan arkay nin halkaas soo socda. Marka mar kasta baqaad iska qabtaa. Ilaah baan ku dhaartay, sanadkii aan joogay, gabolku hadduu dhaco inta badan waxaan isku dayi jiray, ama dee dadka intay u badan yihiinba, inaad gurigaaga iskaga xerooto, weliba siiba markay qurba joog tahay moogta, ama dhowr nin oo qorya sitaa ay raacaya qorigaadha, nin iyo laba iyo waxaygaas, oo habeenkaasoo dhan dee iyangeedo la socdo waa kanoo moogta. Marka dee nolol maaha. Magaaladii aan u dhashayna waan joogaa, magaalada aan ku abtirsadana waan joogaa, haddana anigii baa saa u baqaya. Keligii maaha, ummaddii oo dhan baa baqaysa, kii deganaa baa xitaa baqaya. Marka aad meelaha lugaynayso waad fekeraysaa, waxaad warniyo qofkan kaa dambeeya armo halkaa kaa joogtaa, ila waa tii lahaa madaxa layska wada tooganayaa. Marka cabsidaasaad ku nooshahay. Luuqii mugdigaa markaan soo maray, anigoo de iska baqayo, ninkaaba ka baqayo, oo gudcurna ay meesha tahay, ayaan wallaahi waa problem. Ninkiiba adigu xoogaa markuu iisoo jiro ilaa 1 meter, ilaa 3 to 4 meters, ayaa wax qori u eeg baa, ilaa iftaankiisii shadowgii baan arkaa moogtay, laydhkiiba xagga dambe isaga kaayo soo dhaafay. Marka de uu ku muuqanaya qofka structurekiisi iyo wixiisu, midabkiisi iyo wejigiisi iyo wixii baanad arkayn, laakiin waad garan kartaa qofku intuu dheer leegyahay, nin iyo naag wuxuu yahay waad kala garan kartaa. Dharka uu xidhan yahay midabkooda ma garan kartid. Ninkii baan arkay oo qori wax u eego halkaa u saarnaa. Markuu ii soo jirsaday ilaa 3-4 mitir, qorigii soo dejiyey oo afkiisii dhulka u foorariyey. Marka mar hadduu saa usoo foorariyey, waa nin u diyaara anytime inuu saa intuu usoo qabto dee igu furo. Waa dareen. Ilaahay baa maskaxdayda wuxuu ka keenay inaanan biqin, aan Ilaahay isku hadlayo, iska socdo. Gurigayga markaa ayaan ku dhowahay. Halka aanu marayno waa gurigayga ayaa albaabkiisa markuu nagu beegan yahay baa labada yadu saa isu dhaafaynaa. Waxaa markiiba tale Ilaahay madaxa iga siiyey: gurigaaga ha ku xana iska dhig nin meel shishe ku nool. Ila sidaa aanan anba u arkayn baanu isna i arkayn. Socodkaygiina waan bedelo. Waxaa laga yaabaa aan malade qof ayaama ku eeganayo oo socodkaa garanaye, bal magaranaysa, socodkaygii baan si yara bedelay. Ninkii qorigiisii saasuu forariyey, sidaasuu ii soo eegay, anna waan eegay, waa sii jeestay, waa iska dhaafay. Tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Maayo, wallahi waa qisa dhacday, billahi tallahi. Iska socday, laakiin minute secondkii kasta, ilbiriqsi kasta, waxaa maskaxdayda ku jirta goordhow xabad baa dhagaagu maqli doonaan, waxaad maqashana taasaa kugu dambayn doonta. Ile qofku marka hore waa nool yahay, xabadda dhacaysa wuu maqlaya, laakiin marka ay ku dhacdo, ay maskaxda ka gasho, ay dhinac kale ka baxdo, maqalkii waa u dhammaatay, dee dhimay qofkaasi moogta. Marka filim noocaasa ii daaran oo baqa ku jiraan, Ilaahow idhaafidaasaan hayaa. Waan dhaafay. Markaasaa isgoys halkaasa waa sii dhaafay, waan leexday. Masaajid la yidhahdo Masjid Araxma, kolley waad garanaysaa oo degantihiin, ayaan dhinaciisa saa ugu laabtay. Masaajidka laydh weyn baa ku yaalla iyo dhagax weyn oo yaalla meesha, waa kolley inuu yaallaan filaya by now. Halkii baan intaan tegay baa dhagax iska fadhiistay, because halkaa dad baa salaad ka soo baxaya, qaar baa tukanaya salaado dambe, oo weli masaajidkii waa soo jeedaa, waa noolya, waa ilaa 10kii habeenimo meelaha. Halkii markaan maray, ninkiina dib umaan eegin. Ilaahay amarkii, gurigayga daqad bannaanka u soo jeeda ayaa garoon adeer u ahay ayaa taagan. Ninkanna meesha ayuu show taagnaa. Kabacdi baa lai sheegi doonaa. Gabadhii yareed Ilaahay wuxuu kusoo rogay inaanay adeerow is ilaaliyo waxa aanay odhan, laakiin ninkan way ii sheegeen inay caawa oo dhan u meesha ku wareegayay. Halkii markaan tegay baan teleefonkaygii garaacay, qaaraan milbadaraan meesha bilaaya taagane, bal soo gaadha. Laba iyo saddex mooji qoriyay sitaa markiiba soo cararo, meeshii igu yimid oon markiiba iga fogey. Meeshii baanu soo kano. Ninkii show markaan dhaafay ayuu soo noqday, cabaar buu yara istaagay malaha intaan halkaa taagnaa, iska tegiyo luuq yar buu ka baxay. That guy is gone, wuu tegey. Markaan gurigii kusoo dhawaaday baa dumarkii gurigii kusoo wadaya, Allah wa Maxaa dhacay? Waa sidee? Salla calaa nabi. Adeerow, ninkii Ilaahay baa ku dhaafiyey. Haye, oo ninku muxuu ahaa? Ninku caawa oo dhan daaqadanu taagnaa, telefoon buu cod yar oo gaaban ku hadlayey. Daaqadaanu ka daraanay, waanu aragnay inuu qori sito, meesha ku warwareegayo. Dee sidaa darteed oo tayar baa meesha mogta. Tayar waxay ku fiicnayd may qaylinna. Marka ay aragtay anigoo meesha maraya oo dhaafay ninkii iyo ninkii oo isna dhinaca kale ii dhaafo, dib ii soo eegaya, oo wax yar ka bacdina waxay igu yidhahdeen wuu kaa soo daba jiirayey. Markuu soo yaro dabagalay buu luuq midigtaa galo, halkaasu ka baxay. Yacni waan sigtay Ilaahay amarkii. Soo ma aragtaan? Ilaahay un baan ku talagelin. Sheekada waxaan ka wadaa halkay ku dhammaan doontaan idiin sheegaya. Waxaa dhacday, gaalada waxay tiraa waa close call buu ahaa, waad sigatay weeye oo kale. Ayaan aroortii baan markaan Ilaahay soo naba toosiyey baan kacay. Ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Dhabayaco oo markaa haysta qoladii telefoonka, maxaa la yahay, Somtel iyo wax caynkaasa, oo aanu isku leynahay, derisna aanu nahay, ayaan xafiiskiisa ugu tegey. Waar salaam calaykum, war inaad iri waran, ma fiicanta? Haa. War inaad xale waan sigtay, nin baa xaafadeenna ku warwareegayey, Ilaah baa og wuxuu u socday, waanse dareensanahay ama adiga ayuu ku doonaya ama aniga. Ilaahay baa ninkaa i dhaafiyo. Qisadaasaan isla soo maray. Waxaan kuugu yimid dee adaa kambani iyo sharikad haystee, sakadeenna leydh weyn ku rakiba inuu habeenkii ku dhex maro. Waayahay inaad arbu yidhi, anaa cid soo diri doono, leydh baan inagu xidhayaa. 2 days after, isagoon leydhkii ku xidhin, ayaa goor makhriba, waad xusuusantihiine, ayaa isagoo xafiiskiisii ku socdo, nin jareer oo dhismay oo xaggaas u dirayn oo la socdo, waad ogtihiin in la joogtay. Waa nool yahay, waraysta Cabdirasaaq. Wax beena ma aqaana anugu. Isagii baa lasoo dhigay dhulkii. Tollaayo tollaayo, waa markii isaga la dhaawacay. Samaydaan garan. Waa magaaladan u dhashay markaa taasi, waa magaaladan doonaya inaan dego, waa magaaladan doonaya inaan xoolo gashado, waa magaaladan doonaya inaan toobka dib ugu soo noqdo, carruurtayda keena iyo dadkayga. Nasiib darro, colaadaasaynu soo marnay. Keligay maaha, waa inagoo dhan, wixii dibadda inaga joogay oo dhan dhibkaasaa wada haystay, baqaahaasaa wada haystay. Alxamdulilah, Allah idin barakeeyo kuwiina maanta noo xoreeyey dhulkiyo. Jazaakum Allahu khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Jamaahiirta Allah idin barakeeyo iyo nimanka la socda ee Hiil Walaal la yidhahda, toolka dhiiggiisu keen keenay ee DNA-ga inala wadaaga. Haddaba tii Muster Horgalaan kusoo noqonaya. Muster Horgalow, anoon qabiil ku eegin oo xitaa bani aadan maba tiida, bani aadamnimana aan ku eegin, xaq iyo xeer maaha inaad 16 sannadood annaga aad naga shaqaysanaysay. Maanta markii aanu annagu iska xoraynay kuwii wasakhda ahaa ee aad u shaqaynayseen, inaad maanta last minute-ka nagu soo wada noqotaan oo aad iska dhigtaan niman soo daahiray oo marba ninkii soo gala yidhahda tolkay baan la dareenahay. Beenaalayaal, beenaalayaal looda dhalay baa tihiin. Dareen haddaad leedihiin, 16-kaas sannadood baa dareenkiinu kici lahaa oo shaqayn lahaa. Munaafiqiin awlaad almunaafiqiin baa tihiin. Gedigiin anigu idinkala reebi maayo. Tolkaa oo masaakiina aan cidna waxba u geysan oo markii horeba Soomaali oo dhan ka hadhay, Soomaali oo dhan dhan walba kaga hadhay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday horumar noqoto, hadday cilmi noqoto, dhan walba ka hadhay, oo dhulkeennu aanu mar raba daryeel helin, hadday noqoto dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Wareedhe, I don't like that. Not now, not now. War bal idaa idaa, waxaan ku jiraa aniyo dadku waa cajaa'ib wey. Stop it, man. Raalli hada, raalli hada. Waxa weeye marka waxaan u jeedaa, nimanyow, dagaalkan iyo dhibkii ugu horreeyey waad ogeedeen, December buu dhacay, markii ciyaalka laynaga laynayay balaayo iyo la dilay ninkii la odhan jiray Hadraawi iyo Waa tii haddana magarasa January ay dee carruurteenna la dhaceen qoryaha waaweyn iyo balaayada iyo waxaas. Nimankii la eeg hadda eeg, anigu ninka keliyaan ka reebi karaa caawa waxa weeye ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif Dowdar. Ninka keliya aan ka reebi karaa, aan kala hari karaa ee ka miisaan weynaa waxaan oo dhan, isaga waan kala hadhayaa. Kelmadda horgala la yidhahdana waan ka xayuubiyey. Wuxuu ku jiraa jamaahiirta ayuu ku jiraa, iyagu la darajo yahay ilmaadeertiisa kale, laakiin isaga wixii ka dambeeyey cidday doonaanba ha noqdeen, kuwa anna ma cafiyey, ilaahna cafiyi maayo, Dhulbaantana cafiyi maayo, Hartina cafiyi maayo, yaanan kala reebin. Sababtaanan u cafinayn, ilaahayna u cafimayn, waxa weeye dee maalintay nagu bilaabeen xabadda ayna garaacayeen ayaa ninkaasi weli la sii joogay oo saacad walba uu ogaa waxa madaafiic ku dhacaysa Laascano. Waxa kuwaa ka daran qaar iyaga askar la ahaa oo iyaga laftooda xabadda nagu soo ridayay. Ya kuwa talada haya iyo kuwa ciidamada ku jiray intuba isku meel bay category bay ahaayeen. Xabadaha ay soo ridayeen Ilaahay baa og inta nina Dhulbaanta ay dishay. Yani xabad nin Dhulbaanta uu soo riday isagoo cadow la socda oo uu ku soo riday Laascano, Ilaahay baa og inay tahay xabaddii Idoorku soo riday ama ay tahay xabaddii inadeerkay soo riday oo ay qabto inadeerkayo kale. Adduunku dadka noocaasa waxay u yaqaanaan traitors, khaa'imiin baa loo yaqaanaa, waa khaa'inul wadan. Waajibkiisa adduunkuna waa dil weyn. Haddii markaa Dhulbaanto aad ka xishooteen ama aad tidhahdeen reer in badan khilaaf ku kala maqnaa baad tihiin iyo reer hebel iyo reer hebele inaga daayiyo oo aljamaaca raxma ninkii oo kala ilmaadareyaalow, waa wax loo farak, waa qodob justifiable, waa qodob ma garanaysaa la aqbali karo. Laakiin ma ku darteen ninkani Ilaahay dartii ma u yimid oo daacad ma ka tahay? Kitaab jaamaca hortiin ma ku maray inaanu dib ugu noqonayn wuxuu ku jiray? Jawaabtu waa maya. Oo dad ka soo qaadeen. Waxaa intaa ii dheer oon aad uga xumaay guddigiina 33-ka aan runtii dhaliilo badan idin hayo. Runtaa wanaagsan, anugu garaadada dhaliilo uma hayo. Garaadadu way ka soo baxeen waajibkoodii, idinka ayay idinku wareejiyeen maamulkii reerka oo dhan. Geedi socodkaygii day and night iyaga ayay saa idinku wareejiyeen. Marka wixii dhaliila soo baxday dhabarka idinkaa u dhigaya nimanka 33-ka. Dhaliisha ugu horreysaan idiin soo jeedinaya waa taa: nimankii idinkoon intixaamin, nimankii idinkoo aan haddii kuu rooyin axdi ka qaadin ayaad nimankii soo daysanoo dadkii magaalada ay soo wada dhex galeen. Maalin walba nin baa isu soo dhiibaya, maalin walba mid baa meel ka soo gelaya. Haa, waan soo baxsada, waka dadkaygaan la dareenahay. War aabbaha iyo dareenkaagaba wase, dareenkaaga waxaa ku maqnaa shalay markii carruurtayada la leynaya, madaxa laga wada tooganayey ee dhiiggooda iyo maskaxdooda dhulka daadanayay, hablahayagii la tooganayay. Where were you? Where was your conscience-kaaga? Xaguu markaa ku maqnaa? Markaa taas waxay ku tusaysaa daliil cad inaan ninkani meel uu baxsadoo kale aanay jirin, adigana naxariis iyo wanaag aanu kugu iman. Waayo Iidoor wuxuu ka baqayaa mar haddii Dhulbaanta iska tegey isaga dee waxa weeye wadameer la isticmaalayay buu ahaa. Waa sacay sheegaya, waxay yidhaha saca haddaad maasho maasho oo marka caanuhu ka dhammaado dee waa la qalaa. Marka isagoo u jooga in qallinkii uu soo baxsaday, naftiisu la soo carar. Naf baa inoo keentae ehelnimo iyo damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo naxdin iyo inoo naxaya midnaba inooma keenin. Wallahi billahi watallahi, qofka sidaa ku fakarowna dee adiga laftaada ayaan dhaamin, adiga laftaada ayaan dhaamin. Rag badan oo ku jira baa dhigoodii iga maqan yahay, rag badan oo inoo jooga baa dhiig naga maqan yahay. Iyaga waxay ahayd markii horeba inaad balaankaa ka gaadhaan, aad tidhahdaan ninkii sidaasa waanaad samayseen, laakiin maydinaan fulin. Waxaad tidhahdeen maalin, ma garanayo, bishii hore ahayd baan u malaya ama tii ka horreysay, ayaad tidhahdeen toobadii iyo raxmaddii oo xidhmaysaa haddaanad maanta wixii ka dambeeya aanad soo gelin. Yaa cidima iman, markay doonaan ba iska imanayeen, intiiba oo dad ka soo qaadeen.
Intiiba ooda ayaad ka soo qaadeen. Habeen walba madaafiicda laydinku soo ridayo. Ilaah baa iga sarreeya, laakiin nacam billah, waxaan ku hayno wararka, iyaga laftooda ayaa GPS u ah nimanka idoorka ah. Iyaga laftooda teleefanadooda iyo waxooda isku xidhan yihiin u sheegaya halkaasaanu joognaa. Dee kii madfacayo waa xoraa la rakib oo waxaa la odhanayaa intaa midig u leexi, hoos u yara forari, sare u taag, riddada intaa ka dhig, bartaaduu kugu imanaya. Maalin walba waxaan markaa loogu dhimanaya iyo madaafiicdan duminaya, masaajidkii baa xitaa guryaha garaadada lagu beegay. Waad ogtiin garaadada qaarkood guryahoodii ku dumeen. Yaa u sababa? Tuuggan tuugu dhalay haddee goorsha soo gashateen baa u sababa. Damiir laa u ahaa ayga ah kiibaa u sababa. Adeerayaal, markaa dib ugu noqdo. Adeerayaal, midhkaa dib ugu noqdo. Ninka la qabtee traitorka ama bartiisaa lagu dilaa ama waa la xidhaa. Hadhow soo taagaa marka nabaddu timaado oo xukunku uu leeyahay lagu qaadaa. Laakiin haddaad suuqa ku soo daysaan oo kii soo galaaba uu taalladii, taallada ma idinka shaqada aad ku leedahay maxaa tahay? Taallada ninka istaagayo maxaad ku darsatay taallada? Waxaan xumaanahay inaad ku darsatay miyaa jirta? Ciilkii aad badday eed xiniyowda nin walba saa u tuujisay inamada yaree dhowr iyo toban jirada iyo hablahaba ayaa keenay in halkaas taalladaa la taago oo dhiiggoodii baa yaalla, maskaxdoodii baa taalla dhulka laamiga. Adaana u sabab ahaa. Sidee baa markaa damiirkaagu adiga hadda damiirma ma leedi, adigu dameer baa tahay, damiir ma leedi. Waxaan ka yaabanahay oo aniga aad ii dhibtay guddiga 33-kan mar labaad canaantayda ugu soo celinaya. Adeeray, mar haddii idinka ay idin igmadeen garaadadu, ay idin yidhahdeen maamulkii idinka weeye, xaggee bay idinka dhaaftay inaad ogolaataan ninkii shalay idin leynayey ee cadowga u shaqaynayey inuu maanta intuu magaaladiinna iska soo galo? Maanta buqcadda ugu magaca weyn li waa buqcadda shuhadaada la yidhaha taalada. Sidee baad ugu ogolaan inay yimaadaan oo isku sawiraan? Haddaad idinku soo dayseen, idinkaa og sababaad u soo dayseene, soo may aha inaad shuruud ku xidhaad inaad tahay war meelaha ka muuqmuuqanin, war idaacadahan iyo meelahan aad qabsanaysana ma jirto, waayo dee wanaag lagu hayaa ma jirto, wanaag aad soo kordhin karta iyo war lagu xiiso loo xiisoonayo aad keenaysaa ma jirto. Nin hore u dhintay baa tahay, laakiin iska nooc halkan aad joogtana waxba kama tihid, iska dhuumo, isqari, meel iska xidho, haddii kale ofo meelaha kale iska tag. Marka guddigu taa iyaga canaanta ku leh. Canaantaasina waxay maanta keentay taalladii intaa ranji dhallinyaro yaryar wax magarataa oo khibradoodu aad u yartahay oo da'doodu u yartahay, laakiin ciishooday, ay ku kaliftay inay ranjigii ka bedelaan mar haddii doofaar bayse soo agtaagay. Oo iyagu waxay islaayeen bal dib u daahiriya, laakiin dee tala caruureed bay ahayd. Calanka meeshii noo yahay calankeenii buu ahaa. Wiilkii dusha ku soo warnaa, wiilkii lagu toogtay waa calankeena saarayey. Taalladaasi waa muqadasa, in loo dhowaado ma ahayn, laakiin doofaar dambe oo meesha isa soo taaga in laga ilaaliyaa bay ahayd. Dembigeedana waxa iskale guddiga, iskale meeyarka, iskale booliiska magaalada iskale, waayo amni magaalada ayay ka mid tahay. Ninkii shalay toole basaaska waa cadowgaaga ayaa maanta siduu doono magaaladaada u dhex maraya oo sirtaadii qaadayaad ogosha. Maxaad ogashay? War reer hebel ayaan lala hadal, lala hadla reer hebel maxay odhanaya? War waynu soo dhaafnay taa, taasi waa taynu ku baanayn oo aabbahen ku wasnay, raggeennii ku dhammaaday reer hebel, reer hebel, reer hebel, kuwa reer hebel ku ugu hiilinayo. Bal qoodhin iyo xeradin ii sheega, duntuu irbadda idin geliyey, nin ma idin shaqaalaysiiyey? Tuuladaad deganaydeen barkad ma idinka qoday? Laydh ma idin keenay? Waddo ma idin keenay? Iskuul ma idin keenay? MCH ma idin keenay? Waryaa, adduunyadanu waa iskuul. Dhibkaasoo dhan waxbaa laga bartaa. Mistakes learns you, mistakes makes you learn bay gaaladu tiraa. Khaladku waxbuu ku baraa. Dhulbahantuu khaladka adigu wax ma ka barataa? Waa su-aal meel idiin taalla, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Cirool iyo carruur. Waxaynu shalay soo maraynu ku baanay waa taa qabiil qabiilka iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel maxay odhan doonaan iyo reer hebel oo loo jeedo dadkoo dhan arkeen inay qaldan yihiin ayaan lagu dhici kari jirin in la yidhaha reer hebel waa qaldantiin. Waa calaamaat nifaaqa, waxyaabaha Ilaahay ku rogo. 16 sannadood baa Ilaahay ina ciqaabayay, yaynaan dib ugu noqonin. Haddii kale 60 sannadood buu inooga dhigaya halkii 26-ka oo ciqaab iyo baaba ah. Waa in sare loo baxaa, waa in sare loo baxaa. Adiga iyo horgale waxba isuma tiidin, adiga iyo horgale waxaad isu tihiin ma jirto. Adigana hadh ku jiidi maayo, hooyadiina hadh u jiidi maayo, walaalkii iyo walaashii midna u jiidi maayo. Dantiisa ayuu ka wadanayaa. Waayo markii hore uu ahaa qof Ilaahay gaajo ku abuuray buu ahaa, qof khariban buu ahaa, qof arsaaqadda Ilaahay xagga xun u mara ayuu ahaa. Marka waa de ma daahirayo, waa doofaar. Doofarna de marka adiga wax kumaaha. Haddii laakiin aad tiraa waxbaan isunahay, de adiga laftaada doofaara. Intaa meel ma igu qorteen. Taalladii waa tii ranjigii laga masaxay. Ta ugu daranaan meesha usoo galay waa taa. Ha laga masaxee, midab madow bay doorteen dhallinyaradii marinaya. Waxaan arkayay sawir gabadh iyadoo sida taranjiila oo wax sawiraysa iyo qaar kale xaggaasa aad u wada da'yar. Aad u canaanan maayo iyaga, waayo de khibradooda aad u yar. Waayo qofku haddaanu waxba aqoono, da'diisu yaryahay, aan adduunkaanu soo noolaan, ma garan karo. Xaajo walba waxaa laga inta aad falayso aanad falin inaad marka hore ka eegto dhinaca khasaaraha. War waxaa haddaan falo maxaa khasaaro igaga soo noqon doona? Marka khasaarahaagii baad calculate garanaysaa intuu yahay. Haddaad aragto inuu weyn yahay, dee farahaad ka qaadaysaa ama tale kale aad raadinaysaa. Laakiin haddaanad skillska noocaasa, aqoonta noocaasa aanad lahayn, dee ma garan karto. Waxaad de waxaad u samaynaysaa carruurnimo iyo dhallinyaronimo. Taalladii markii laga dhigay madow, nimankii doorkaa qurbaha joogay taalladii sawirkeeda intay qaateen bay Photoshop ku sameeyeen. Dhexday waxay kaga qoreen laa ilaaha illa Allah iyo calankii nimankii ayaamaha ay farta kusoo fiiqayeen. Haddaad dhegaysateen waa idinka maqlaya kii nadalkii nadalku dhalay Habar Jecle, dulliga ah, doqonka fulayga ah, Maxamed Kaahin ayaa naf ka dhiganayo sankaas ku hadlaa sankaa. Oo dee haddaad aragtaan in badan baynu lahay meesha argagixisa qabsatay, haddana de waa taa caddaatee meesha caalamka inuu sheegayna. Isaga way u ahaatay, waayo adaa siiyey janiskaas. Taaladeenna haddaad sideeda u dayn lahaydeen kuwiina yaryarow, halkaa nagama helaan. Dagaalka Laascaanood waa ku jiraan, dhiigna waa daadisaan. Annana dibaddaanu joognaa, iskama fadhine. Nimanka meel walbaanu ka soo xidhnay, qoraal baanu kaga soo xidhnay, oo qol iyo hadal baanu kaga soo xidhnay. Hadiya habeen waxaanu diraynaa waraaqo, evidence baanu diraynaa. Xafiis kasta oo loo dacwoon karo adduunka meel walba waanu buuxinay. Adduunkiina ra'yigiisi waanu soo jeedinay. Wuuna arkay inaanaan argagixiso shaqo ku lahayn. Waanu tusnay inna lagu duulayo dhulku ay dhulkayagi yahay. Waanu u sheegnay annagii Isaaq inaanaan isku qabiil ahayn, Soomaaliyana ay qabaa'il ahayd, Ingiriiskuna ogiyo kow ka yahay taqaana. Tii dhaqaalana way noo dheertahay, waayo meesha waxay ku kala socotaa waa dhaqaalaha dibadda laga soo diro. Oo taasoo dee had iyo habeen baa rag iyo dumarba saasay baashaa la raadinayo, qof walba leebartaa dhig. Marka dee dagaalka waanu idinkula jirnaa annaguna, keligiinu kuma tiidinay. Ilmaadareyaalow dee cagta inoo dhiga oo waxaynu shaqaynay yaanu noqonin bahalkii bidihii badarka tumay akhirkii daadiyey yaanu noqonin. Dhallinyaroy, adduunkana wuxuu ku socdaa waxa la yidhaha law and order, kala dambayn iyo nidaam la ilaasho ayuu adduunka ku socdaa. Haddii kala bani aadamku xoolaha waxba ma dhaamaan, beri hore isku maadi lahayn, cidiba ma noolaateen. Dunida adduunka iyo meel kastaad arkaysaan ee qurquruxda badan aad filmaanteedu halka ka daawataan, law and order wax la yidhahda ku dhismeen, sharci loo hoggaansamo iyo cid fulisa sharciga. Joojiya waxyaabaha khaladka ah, joojiya oo ka waantooba kuwiina jooga furinta ee maalin walba isa soo sawiraya meesha aad joogtaan. In adeerow faan kuu dhimani ma jiro haddaad tahay nin Dhulbaanta ama nin Hartiya haddaad tahay. Faan kuu dhiman ood cid u sheegaysaa ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay halkii ugu sarraysay buu ku taagay. Waxay 33 sannadood qabiilkaa weyne Daaradu dhigmi jiray, laakiin iyagu dee siyaaseen naaquska ah meel bay ka dillagan yihiin moogta.
Daarood kalena ismay arki jirin ilaa qiyaamay, Dhulbahantuun baa ku filaaya. Ayaynu salka dhulka u dhignay oo adduunkii ka soo xidhxidhnay, oo maanta meel ay u kacaan garan la, maanta meel ay u kacaan garan la. Marka ammaanta kuu dhimani maxay tahay? Waxaan taa uga jeedaa, halkaad joogtaan sawirradaad iska soo qaadaysa iska daaya. Maalin maalinaad oftiin ood magaalada soo gashaan, xoogaa meelaha isku yara sawira, laakiin idinkoo meeshii jooga waxba inaadan soo dhigin, waayo adduunka GPS iyo satellite baa la yidhaha, waxbaa jira. Adoo dee meel idinkoo group ku shiraya ama ka dhaantaynaya, okay, faraxsan ba halkii lagugu soo ridaya, halkii baad igaga dhimanaysaan. Marka adeeraya, ha iga dhimanina oo hanaga dhimanina. Gabdhuhu waa idin wada arkaan, wiilal waxaa tiin wada qurux badan oo nin waliba laankaa leegiyo kaala maasha Allah, geesiyaal baa tiinoo dee waxa idinku dhalay firteedii baad leedihi. Qurux iyo maamus iyo sharaf idin harsani ma jirto. Waad gaadheen halkii ugu sarraysay titlekii. Marka ilmaada reer, sawirka badan naga daaya oo sirteennu iyo bixin oo hubkeenna cusube aynu soo qaadana. Iyo maalintii dhowta xitaa sharaf ma ahayn hubbaabuhadla laga keeno, waa kan, waa kan, no need. Idoorku wuxuu keensanaya miyuu ku tusaa? Bannaanka miyay soo dhigaan? Hadhiyo habeen bay hub soo wadaane. Marka adeerow, taana ka waantooba, khayr Allah idin siiye, aada uga waantooba arrinkan taaladana. Anugu garada qaaran u diray information, waa jiraan, aan idhi haddii bakuura arrinkaa isagaa wax ka qabta. Ma garan karo dee hadda saacaddaa la joogo inaad wixii ka beddesheen, laakiin iyagu adduunkii bay saa ku dawarsanayaan. Xitaa ninkii Jarmanka ah ee idinku yimid Laascaanood ee taalada maalintii dhaweyta taagnaaye, dee ninka reer Laascaanood ee loo yaqaanaba ninku inuu Dhulbaantaye, Marcus baa xitaa confuse garoy Twitterku intaa dagaalka wadaa oo waad yaabaysaa ninkaas. Dee halkuu inoogu jiro malayn maysid, halka uu inoogu jiro malayn maysid. Idoorku meelahaasay ka caayaan, haa, carruurtu kufsadaa, kanu kufsada, iyagu kufsi mooye dee diin kale ma laha. Idoorku diin kale ma laha. Waxbaa la wasaama, nin baa la wasaama, naag baa la wasaa. Diintoodu iyo iimaankoodu waa intaa, aqoontoodu waa intaa. Waxaasay ku warwareegaan saqajaanka. Isagii baa wuxuu soo qoray sawirkii loo soo arkay ayuu reer Laascaanood ma run baa waxaan sawirkan? Anu kolley waan u diro, waxaan ku uri run maaha, waa been, waa Photoshop ay sameeyeen munaafiqiinta daalimiinta ay taqiinay. Marka waxaan uga jeedaa, adeerayaal, waxay nagu furina daaqada inaga xidhan hagaajiyaad islahaydeen, kuuna wax rajiyey oo wasakhdii ka masaxa lala soo doontay, laakiin dee wasakh ka weyn baad inoo keentoona. Waa kuwan nimankii qoladii argagixisada ee walba mogta iyagii aabahood ba argagixisa weligood ba ahaaye. Ay waa kan, waa kan, ha sawiradan UNT aan u diraynaa, kanaan u diraynaa. War UNT dee waana taqaanaa, cidaan nahay way yaqaanaa. Ingiriiskan aad meelaad ka martaan way waana yaqaanaa. Oo ictiraafka idinku diiday waxa weeye dee idinku madbakhaad uga shaqayn jirteen. Anna waxaan ahaa ninkii halkaa kaga jiray, hadhiyo habeen weerari jiray. Labadeenna iyo muu qiimo u haya, ma aduu ku haya boygiisii ahaa, jaariyadiisii, mise ninkii dhulta ku dhufan jiray, isdili jiray buu ixtiraamaya? Anaa kaaga magac weyn meesha la yidhahda Ingiriiska, ninkii Doro. Waayo raggu dee ma raggu markay siman yihiin bay is yaqaanaan, laakiin adigu lama sinid, isaga lama sinid. Anaa ilaa qiyaamay baan u sheegaya anaa isaga ka sarreeyo, ma garatay? Cala alcumuum, hadal waxaan kusoo koobayaa, libintiin yar baa ka hadhay. Ilaahay waxaan ka baryi lahaa dariiqa iyo goor iyo meesha gumays iyo aar caddeeye in Ilaahay roobabka ku gooyo, bundooyinku ay go'aan, ilaa si kale la diidin loo gooye. Haddii intaa aan helo, xaggay soo maraya? Laakiin dee laamigaas ka furan ba had iyo habeen meydkooda laga sii wadaa, laga soo wadaa, la daldalayaa, waa kan, waa kan, ma garanaysaa? Kaana Ilahay waxaan ka baryayaa inagu ku dhici weynaye, ku dhici weynaye. Waa ta aan mar walba idhaahdo reer hebel talow muxuu odhan doonaa ayaa maanta tallaabo u qaadi waaya mar walba. Marka mar haddii aan tallaabo cidi ka qaadi karayn halkaa, Ilaahay raxmaanka ina abuurtay baan doonaya inuu buundooyinka dhowr ilaa saddex meelahaasa ku yaalla intaba Ilaahay gooyo. Taasaan Ilaahay ka baryaya. Waa fahamtay soo maaha? Hadal waxaan kusoo gunaanadayaa.
Madareyaalow, kacaankan meel fog baynu ka keennay, meel fog baynu ka keennay. Ilaahay abuurtay iga sarreeyaan ku dhaaranaya, mar baa jirtay aan keligii Dhulbahantay dagaalamayay. Ninkii garanaya ay garanaya ama dee ii ogol credit. Waxaana de YouTubeadan lacagta ku sameeya meelaha ka qaaliya ma jirto. Anigu maalin keliya rubad kama cunin. Dhalinyarada lacag ku sameeya waa jira, Allah u barakeeyo. Iyagu lacagtay u galeen, de qadiyadda umay runta wanaagsana. Waayo anigu waan samaysan lahaa YouTube aan lacag ku helo. Af Soomaaliya nin iga badiyaa ma jirto, iyo tororog iyo hadal tiro waan samayn lahaa, laakiin aniga waxaa culays weyn baa halkaa iga saarnaa. Kaasaa wax aan isaga ahayn oo ii muuqanayay aan dareemayay ma jirin. Kiina dee reeryadayo waa tii aan iska tuuray, alxamdulillah, dibna igu soo noqon mayso. Ma fahamtee? Marka ilmaada reelo cagtee noo dhiga, ha degdegina dhallinyaroy. Markaad tallaabo qaadaysaan, dadka idinka waaweyn waraysta, la hadla, ixtiraama booliiska magaalada, bara saabka ah ixtiraama, ninka la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, DC-ga magaalada. Soomaaliga DC-ga maxaa lagu odhan jiray? Guddoomiyaha gobolka miya degmada, ma kala garan kareen. Ixtiraama guddiga 33-ka u hoggaansadan waa ixtiraama. Waa awliyal amarkeennii weeye, waa caqligeennii weeye. Aynu ka dambayno, inoo ilaasha, dib haynoogu celinina halkaynu ka dhimi. Way cididani ugu jirtaa ma jirto. Haddii hadda mar dambe Ilaahay ma keena, inaguma keena idoor mar dambe na qabsado. Berigii hore Dhulbaantaa la odhan jira, laakiin magac kale ayaa hadda laynoo bixin doonaa. Ya hadhowna waxaa la odhan doonaa dadka laga tirada badan yahay marka la maldahayo. Ku talagalataa bartiiyaynaan ku noqon bartii nin damiir leh oo islaama oo magaranaysaa Ilaahay dadnimo u abuuray meel u jeclaysan kara ma ahayn, meel u jeclaysan kara ma ahayn. Waxaan xusuusnahay maalin ninka leeyahay inuu baniya doqonka ah anu ilmaadarka nahay iyo ninka leeyahay Dhakool baa jeelka Laascaanood bay hor taagan yihiin. Dumar fara badan bay ku xidheen, gabdho yaryar oo shabada ah ayay meesha ku xidheen iyo wiilal oo waa kan waa markii dambe dhere iyo meelaha u kala diri jireen oo xaygaas ah. Hooyooyinkood baa ka daban yimid iyo xooga aabbayaashooda. Jeelka hortiisii baa labadooda waxay ku caayayaan oo ku canaananayaan hooyooyinkii iyo aabbayaashii dhalay carruurta u xidhan. Haa, haddaad naagiinan iyo carruurtiinan aad beri weydeen dabta annagaa idiin barayna. War ma waxaasaa nin lagula hadlaa? Nin adeerkaaya ama in adeerkaaya ma af lagula hadlaa taas? Dabadhilifyo dabadhilifku dhalay ee dadka u shaqeeya kale addoonka u ah, sidee baad u odhan kartaa? Markaas waxay yidhahdeen ilaa aad lacag keentaanna laydiin sii dayn maayo, oo madax furasho waxay kaga dhigeen qofkiiba ilaa 200 iyo 500 inta u dhaxayso dollar. Ilmaadareyaal, labada nin miyaan cafiyi karaa iyo kuwa la midka ah? Kitaabka ay ku qoran tahay kuwa cafi waa kee? Nimankiina dadka cafiyayo qiilkaad u raacdeen xagguu ku qoran yahay? Ma diini baa? Ma muxuu yahay? Ma maadi baa? Dastuurkay buu ku qoran yahay? Sidee u dhici kartaa? Waalidiintii dhalay baa la caayaya oo laga dhigayaa inay dad xun yihiin oo iyaga laftooda aan dhaqan lahayn, carruurtooda aan dhaqan barin. Waxa weeye, maxaad u bari weydeen inaad iidoorka u foorarsataan carruurtiina? Aadaab ma lihidin idinkuna, hooyooyinkuna aadaab mala, carruurtiina aadaab mala. Waayo iidoorkii ayaad aqbali weydeen waxay doonayeen iyo nidaamkoodii iyo dulligoodii ood yeesaab yeesaab sidii iidoorku gaalka u odhan jiray yeesaabtii oo kale. Idinkuna waxaad odhan weydeen oo u foorfoorarsan weydeen. Ninkii halkaa taagnaa maxaa maanta aan anigu u dhegaysanayaa? Maxaa marba uu meel isu soo taagayaa, wax uga sheegayaa? Ka maqanina berritoolo imanaya isna. Hay, ina Cambaashaa la eryanaya, maxaa loo eryanaya? Ina Cambaashaa ma faraha laga qaado? Ila kuwaniba la mid bay ahaayeen. Waay, haddii sidaa yaree sahlan laysu cafiyayo, waar Mahad Cambaashow, soo gal, soo gal, soo gal, anaa damaan, anaa kuu damiina, anaana in adeerkaaga, soo gal, soo gal. Xagga kalea baynu u rogaynaa ba arrintaba. Marka adeeryaalow, salla calaa nebi, gare Allay taqaanaa. Waxaan oo dhan ha iska dhammaadeen, waxaan oo dhan ha iska dhammaadeen. Dagaalkiina aynu ku noqonno. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, mar labaad baan u baahannahay sidhigaada fuftay ahaa, gala dagaalka oo markeena uu noqonayo kama dambayn.
Ama aynu si fiican ugu rogmano ama aynu si fiican dhulkeena uga saarno nijaasta ina dhex taalla. Aynu saani isu dhaafino. Dariiqana iga soo xidh, Garaad Jaamacow ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow ama Garaad Cabdillahi Garaad Salaabaanow, saddexdii nin reer Laascaanood, garaad ragan go'aan raganimo leh oo geesinimo leh, saddexdiinu qaata, dariiqaa iga soo jara. Haddaad doonaysaan dee Iidoor inaad ka adkaada dhulkan uu ka baxo, haddii aad doonaysaan dee riwaayadan 7da bilood socotay inay sanad dambe u socotana, dee iska daaya. Markay doonaan halkaa wax ka soo gashadeen in idinku arkaya, hadhowna meydkoodii wixii laga dhaawacay halkaa la carareen, maalin walba halkaa raashinkoodii, rasaastoodii, saanadoodii, hubkood halkaa ka soo geliya. Sidaas dagaal maaha, dagaalku waa colaad weeye. Mar haddii dhiigdaato wax la xeeriyaa ma jirto. Aad baan uga xumaan jiray markaad odhan jirto waa gobonnimo dagaalamayna. Oo maxaad u gobonnimo dagaalamay haddii gungunu dhashay kula dagaalamayso oo ku rifayso? Hadda kelmadaadii inta la xaday baa waxaa annagu waanu gobonnimo dagaalamayna. Oo Idoor iyo gobonnimo xaggee iska soo maray? Xaggee isugu yimaadeen? Xaggee iska soo galaan? Cala alcumuum, intaasaan ku joojinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in, magaranaysaa, Ilaahay culayska naga dulqaado, nimankana iska tagaan. Dhiigooda dooni mayno, ku farxi mayno. Ilaahay iyagoo caqligoodii wata oo wax dareemay oo wax fahmay inay dhulkoodii ku noqdaan iyagoo nabad qaba ayaan Ilaahay ka baryayaa. Laakiin hadday naga tegi waayaan, ilma adeerayaal oo naxariista nimankaa nagama dhaxayso, waayo adba kuma naxariisana, maxaad ugu naxariisanaysaa? Dhulkaagii buu xoog kugu haystaa, edab darre iyo akhlaaq xumo. Dhulka ma guura, dadkaa guura bababababa. Dee intaa muddo badan bay nagu waday. Marka enough is enough. Wax waliba waxay leeyihiin meel ay ku dhammaadaan. Intaa waa inay ku joogsadaan, insha Allah. Guddigii 45-ka ee la magacaabay, iyagana waxaanu sugaynaa magacyadoodii iyo mas-uuliyadoodu wuxuu tahay, waxay tahay. Dastuurkii waanu aragnay aad samayseen, weli waanu ka barandegaynaa, waa eegaynaa. Kolley feedback baanu bixin doonaa adduunyada dadka iyaga wada kala jooga. Kolley anigu intaan ka akhriyey lama xumayn, waana dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahow dib ha noogu celin halkaynu ka nimid. Ilaahow Dhulbaanta dib dambe ha u kala qaybinin. Ilaahow bahbahdan iyo jilib jilibkan iyo balaayadan qalbigayga madoobaysa Ilaahow naga masax. Ilaahow na tus inaan Dhulbaanta uu Dhulbaanta yahay oo meel looga dega aanay jirin. Ilaahow na tus inaanu hartinahay oo meel looga dega aanay jirin. Ilaahow na tus inaanu kabla laxnahay oo meel looga dega aanay jirin. Ilaahow na tus inaanu nahay Daarood Ismaaciil oo aanu walaalanahay ka sharq iyo maqrib iyo junuub iyo shimaalka jooga, inaanu walaalo isku DNA nahay. Rabbigayow na tus oo na dareensii. Rabbigayow na tus oo na dareensii. Intaasaan walaalayaal kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay. Ka raalli ahaado, waanu idin de waad taqaanaan, waana sii araarto, waxaan nin hadal qallafsan baan ahay. Ka raalli ahaada, qalbi wanaagsan bay ka imanaysaa, aan been aqoon iyo munaafaqad. Waxaynu maanta ku kala tagnaa ee 10 sano ka bacdi igu imanaysaa oonan midh yaroo khilaaf aanan ku samaynayn. Adigana waxaan kaa rajaynaya taasoo kale. Aad baan idin salaamaya. Allah idin barakeeya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.